Xafladdaanu ajandaheedu wuxuu ahaa wasiirka cusub ee tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweyntiisii hore ka mahadnaqeedii iyo middaan hadda la joogo ka mahadnaqeeda ee xafladdu ku saabsan tahay. Dhammaan waxaan kaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Mudane, madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabistaadii ee Cabdullaahi Macalin Maxamed. Intaa kadib, mas-uuliyadda culus aqada waxaa Ilahay kaga rajeynaya Ilahay inuu kula garab galo, Ilaahayna kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Bulshaduna horeyna waa kuu tiri, haddana waa ku leenahay, garabkaagaan nahay inaan kula shaqeyno biidni Illahi tacaala.
Isaguna waa dalkiisa hooyuu ku dhashay, ummaddan baa waali u ah, dalkuu u dhashay, waana loo baahanya in loo soo magacaabo. Isagana waxaan ku soo dhaweynaynaa si cadaalad iyo sinaana.
Maalintii dhaweydna wasiirka waa soo dhoweynay, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay gobolkaagii iyo degmadaadii. Waxaan ku leenahay xilkaas lagu soo magacaabay kii ka soo baxa oo ummadda uga faa'iideeya noqo, Ilaahay ha kaa dhigaan leenahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Galmudug maamulkeeda iyo xarunteedu waa Dhuusamareeb weeye. Waxaan filayaa madaxweynuhu oo raggii iga horreeyana ay ku ammaaneen, anuguna mar labaad iyo mar saddexaad aan ku ammaanahayaa baahida ka jirta gobolkan Mudug in wasiirka uu soo magacaabay baan rajaynayaa. Wasiirkana waxa aan ka rajaynaynaa kaliya waxay tahay, maadaama gobolkan Mudug wasiir hadda ka hor baahi tira uusa imaan markaan ka hor, waa fursadaadii koowaad iyo middaadii labaad.
Fursaddaas ku siiyey. Runtii fursaddaasi ma ahan mid adiga keliya kugu koobane, waa mid aan nasiib u helnay reer Galmudug dhammaan shacabkaasi, sababtoo ah qofka daacadda markii mas-uuliyadda loo dhiibo waxay helahayaan mas-uuliyaddaasi dadku in qof ugu adeegay u baahan tahay. Marka waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa iyadaa.
Sharaf bay tahay inuu aaw halkaan aan kusoo dhaweyno. Anigu marka waa ku hambalyeynayaa inuu halkaa yimaado, dadkiisa soo maxarbeeyo. Waxaan kaloo rabaa mas-uuliyiinta halkaa fadhida, ama ha noqoto odayaasha ama dad kaleeto ama wixii dawli ka shaqeeya, xildhibaanada iyo maayarka iyo mas'uuliyadda dawlada ahi. Anugu hadda cidda halkaan degan qayb ka mid ahaa suldaan ahay. Waxaana dareemayaa mas-uuliyad ka badan ninka dowladda ka shaqeysaa inuu saaran yahay, maxaa yeelay ayaga xilkoodu waa wareegta, laakiin xilkay wareegto maaha. Intaan ka dhiman ayaa joogayaa. Nin kastoo mas-uuliyad wareegta hayana waxaa horumarsata hadhow helaysa. Hadda arko xisaabta odayaashii, anu waxaan ku midaysannahay nin kastoo mas-uuliyada inaan la xisaabtanno.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan oo ah inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii quruxda badnayd iyo intaan joogay qaabilaadii kala duwaneyd ee iyaguna quruxda badnaa iyo kulamadii mirodhalka ahaa ee aan la qaatay bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo. Runtii aad baan u faraxsanahay, mana kusoo koobi karo meeshaan inaan dhowr jeer soo laalaabta maahane. Intaan markaa ka gudbo, waxaan rabaa intii aan joogay magaalada xarunta gobolka Mudug, kulamadii aan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qaybo kaloo ii dhimanoo aanan ka gaarin. Runtii waxay ku soo dhammaadeen guul. Dadkuna waxay ahaayeen dad isku baahi ah oo waxaa laga hadlayaa qof walba hal meel bay ahayd. Meesha wasaaradda la ii magacaabayna dadka kulligood doobir bay u wada qaateen. Intii halkan ka hadashanaa qof walba waa ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi meeshaas waxbaa jiree, dhulku waa qalalan yahay, haddana waddankii u dambeeyay wixii hala qooyo biyaa lagaa rabaa. Horta exam adag baa la ii
Ugu dambeysay bannaanka ilaa iyo meel walba loo taagnaa oo caawa gartay dadka inuu fadhi ku qaabilo, uu mahad celiyo wasiir ku-xigeenka oo asagana shaqadan quruxda badan dhinaciisa ka hayay, tiimkii oo isu duuban. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulankan. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor.
Oo soo xulay wasiir u dhashay deegaankan, yaqaana hawshaan, fahamsan dadkiisay u shaqaynayeen. Waa marka dadka qabaa'ilada lagu kala sheegayo oo la dhahayo laba qabiilaa kala tihiin, hadday dib isu raacaanna wiil iyo abtigiis ah, inaad ogaataan labada qof oo isdishay, inaad iska soo dhex qabataan oo tiradaan, "War hebel, adaa ninka dilay, tiirka tag." Kii la dilan reerkiisaa dhahdaa, "Qabiil kuma dilina, in hebel baa ku dilay, waana la soo qabtay, u kaadi." Inaad dadka halkaas u tustaan. Dadka halkan jooga iyo dadka maqan ee reer Mudug waxaan ka codsanayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, afarta beelood oo meeshaan degan, cuqaashooda, wadaadadooda, hadday islaamnimo jirto, hadday walaalnimo jirto, hadday tolnimo jirto, in la ila garab istaago inaan nabadda ka shaqeyno. Waa ogahay 3 sanaa laga shaqaynayay in nabad laga shaqeeyo, odayaashu ku soo daaleen, culimaaudiinku ku soo daalay, maamulku ku soo daalay, ciidanku ku soo daalo, wiilal u dhinteen. Maanta marka maxaa Faadumo keena in lay dhaho aan la dhihin, bal waxay qaban karta gabadha aragne, in mar kale energy la helo oo la ila qaado ayaan rabaa.